Oo iyagana iska diideen, shaqo kuma lihin ay dhaheen. Marka garac Sacadaan ku aqaanaa. Markaa Cumar Maxamuud tahay, garac Sacad aan ku aqaanaa. Title isku title mani garacana waa ogtahay heerku taagan yahay, nasabad ma leh.
Wallaahi ku naagooda ka qabsadeen abaya kugu daray ku naagood Ku naagooda ka qabsadeen.
Male. Isir ma laha.
Waa wixii waxa marka ilmaha wiilashaas waxayna dhibahaya waa wiilashii ay dhaleen oo ay
Wixii dhaleen waa hadda waxay Wixii dhaleen wiilashii iyo nimanka iyo naagihii ay dhaleenaan dhibaay. Garacyadii Sacadkaan u aqaanaa ani. Cumar Maxamuud markaa taqaanaa, Cumar Maxamuud aa dhihin. Cumar Maxamuudkan waxaa u aqaanaa garacyadii Sacadka, waa wax meelaan taagan. Garac Sacad tabar umaayo, Sacadkii dhalayaaba kasoo cararo, xataa meherin waaye.
Ku toosiye, dhegeyso walaalay. Muhiibay dhegeysaan, ku toosiye walaalay. Wiilku hadda wuxuu noo sheegay maalintii dagaalkii haaf qiyaame 1000 naagood intay kaxaysteen dhinaca Galmudug inay kusoo dhabeen. Laakiin waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waa dad la yaqaano, aabbahood la yaqaano, adeerkood la yaqaano, Cumar Maxamuud kulligood.
Abaya Waa taariikh, been kuu sheegi maayo.
Ah, waa runtaa, waa la yaqaano naagahan. Waa Cumar Maxamuud iyo nimankan Suuj baa la yidhahdaa, Gooni baa la yidhahdaa, waa la ku soco.
In adeer Qoladaas Puntland ma matasho.
Sacada.
Puntlandna waa Puntland horta way burburtay. Waa nimankaas, waa reer Galmudug waaye, laba degmo oo gobolka Muduga oo dadka maaragtay cajarafeenaya. Inaad waxaas waa laga baxay. Annagu reer bari haddaanu nahay waynu taageersanay qoladii Khaatumo. Gobolka barina waad ogtiin, hadda laba gobol baaba laga dhigayaa, maamul cusub baa halkaa laga samaynayaa.
Ogna.
Haa, marka labadaa degmaana wereerisay. Degmada Jariiban bay ka degan yihiin Gaalkacyo, Gaalkacyada kalena Soomaaliya o dhan baa wada degan, herbceedyahan iyo oo u badan nimanka majarteenka kale, daaweyne iyo waxaas u badan. Marka inaad annagii feeriskii Puntland inay burburto oo waxa weeye wixii Puntland la wada lahaa oo dadka la cajarafeeyo, waa ujeedaa maanta meesha Puntland marayso meesha ugu hoosey maraysaa.
Anaga Cumar iyo Cismaanaan ku dheganaa, Cumar iyo Cismaanaan ka dhaansanaynaa, been kuuma sheegay. Labadaas waa labada lagu soo qanfaday.
Haa, ma sidaas weeyaan adeer.
Taariikh hadda ka hor aan sheegaya oo Allah u naxariistay oo Maxamed Siyaad Barre uu yiri
Haa, sugaa soo dhig. Ku soco.
Haye, soo dhig.
Walaal buu ka sheekaynayaa, lagu yaacay, waa lagu kala yaacay moogta. Annagu dadka marka dani
Leeyahay dani baa hadda laftigiisa waa Garow waa loo diiday, soo moogid magaalada Boosuu joogaa dani dibiro Boosuu joogaa hadda inuu maamul cusub halkaa ka sameeyo rabaa Puntland, gobolka bari laba gobol laga dhigo.
sheegnayaa dani dibiro
Marka Puntland waa lagu kala tagay in adeer. Reer Muduguna de waaba Galmudug bay ka tirsan yihiin si sharciya. Degmadaas Jariiban bay degan yihiin, degmada kalena Goldogana nimanka Leelkasaa degan oo dee xiriir laan bayba la baxeenba. Marka degmadaasaa na wereerisay dadkii aflagaado. Saddex wasiir bay Puntland ku leeyihiin, hal degmo saddex wasiir xaggee lagu arkay adduunka? Marka sidaas weeye in adeer. Dee waxay iyagana waa lagu difaaco de Mudug waxa weeye 1500 oo askari baa dadka gobolka bari cashuurta laga qaado baa mushahar loo siiyaa ciidamadooda oo si nimanka jifi hereerowla looga waardiyeeyo. Weliba Sacad oo dhan maaha, hereerowla laga waardiyeeyaa. Marka dee waxaas way dhamaatay in adeer, ay isdifaaceen ama Galmudug ha qabsato, iyagay u taallaa. Marka dee wixii hore oo la wada dhistana waa lagu kala tagayba soo maha. Maanta waxa weeye qolo kasta deegaankooda iyo nidaamkooda iyaga maarata u madax bannaan.
Alla tahay, alla tahay, bow, alla tahay.
Ha, marka waa la tahay weeye.
Cismaan, Cumar iyo Cismaanaa firig firig la iigan ka gubeynaa, waa ka gubeynaa.
Cismaan oo dhan maa in adeer, waa qolo bahdhul baanta weeye, bahdhul baanta niman
Anigana qaatay waxay.
Aan daniyay u dhimanayaan, daniyay naga qabsan waayeen, daniyay u dhimanayaan.
Cismaan oo dhan maahe, waa qayb ka mid ah oo ninkan uu lacag siiyo. Annaga toos waxaa inoo caaya. Horta way mahadsan yihiin Puntland Faris dadka la yidhaahdo.
Cismaana waa ayo? Waa nin Cismaan Maxamuud oo bahdi Rooble eh, bah Dhulbaanta waa ana mii kala saarnay Cismaan oo dhan ka gubaya.
Haye, muud gala, muud gala. Horta Puntland Farisi dadkii la baxay 750-ka qof ahaa, Jibriil Qoobay maanijarka u ahaa, xabartan muqayilada qabxadda anay u ahayd maanijir ku-xigeenka u ahayd. Horta aad bay u mahadsan yihiin. Annagu haddaan nahay SSC Khaatumo, beesha Dhulbaante iyo Hartiga kaleba, sababtu tahay waxay qayb weyn oo lixaadla ka qaateen burburinta maamulkii la odhan jiray Puntland. Sababtu tahay qof walba way caayeen, qabiil walba way caayeen, qoys kasta way caayeen, nacayb hitres bay abuureen, dadkiibay isku direen. Annaga xitaa Dhulbaantaha iyagan qaar baa tolkaya weeyo, harti baanu nahay odhan jiray. Kuwiiba hadda galka seefta kala soo baxay. Nimankii Bari State baa goonuu baxay, Leelkasihii bay caayeen, argagixiso ku sheegeen, Cali Saleebaanki bay ku sheegeen argagixiso. Ummadii oo dhan bay horta ree nimanka kiciyey iyo naagaha xaqdarrada markaad ka shaqayso adaa burburaya. Dani macal weyne dadkii uu lacagta ku siiyey inay difaacaan caydii ay dadka caayayeen ilaa iyo.
Kiin Suhayb jilibkiisii boqoradii ahaa ammaan leh baa mudaharaadayay. Qabiilkas Ogaadeen bay caayeen. Siyaad Barroo qabri ku jira xitaa way caayeen. Marka waxay noqotay inay ummadii oo dhan toosh ugu ifiyaan maamulkii burburay ee Puntland. Aad baan u soo dhawaynaynaa colaadana gashay, cadownimadana lagu beeray, hitareedka aanu u qaadnay dhiigooda haddaan intaan halkaa ka dalooliyo afka saarana una iga ba'aynin. Abwaanada iyada dhintaan isdifaaci karna soo qaadanayaan. Puntland First, aad baad u mahadsantihiin. Cadownimadii baadna barteen, xusuustii baad nagu soo celiseen, Warsangeli baad toosiseen, annagaadna fadhiisiseen. Hartiis harti calankayaga markaanu meel taagno, calanka Siraalyoonkan ku garab qabanaynay. Haa, walaalahayo ma jeerteen Allah Maxamuud Saleebaan, Puntland, Puntland wadnihii Daarood, Daarood male bay dheheen. Puntland wiilka raxan weynka ee jareerkaa iska leh. Good good attention bayna siiyeen. Hadda waxay dhigeen Puntlandti laguu sheegi jiray ee 26-ka sano jirtay inay dawarsanayso, inay moolalka iyo masaajidada afka laguu soo dhaweynayo, lagu leeyahay Daarood ma tahay oo aad lacagta bixinayso, in xaafadaha dad saa u wareegayo, in dadkii oo dhan laga horkeeno. Qof waliba yiri Daarood male miyaa maamulkan, male miyaa Daarood maamulkan, oo qof walba cararay. Annagoo u dambeynoo Dhulbaanta ana marihiiba waanu dhiganay. Marka Puntland First, Deni shaqo fiican buu noo qabtay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Halkaa ha ka sii wadeen cayda Jaamac kadiya soo qaadata naagta dowlaha weyn ee xafaayadda xidhan ee amaan la dhaho, marxuunka ee adeerka ee dhintay soomay soo qaadin. Soo Garaad Jaamac Garaad Caliya iskumay dhajinin Cambaashe adeerkaa Cabdulaahi Yuusuf oo 2800 oo qof Hawiyaa dilay, oo annaga wiilashayada dhintuu kaxaystay laayay baa ka shidan iyo Deni labada un baa saaraanaya. Ku bishaarayso, Cumar Qoyanaa tahay. Nimankii Ciise Maxamuud way noo sheegeen, waxay dheheen ha idiin soo bareereen. Annaga Yacquub baa reerkaa naga caayi jiray. Yacquubna intuu soo istaagay buu yidhi, iga raalli ahaada, tolkay baa tihiin. Cumar xafaayad weeye. Nimanka kunka naagood ka wiilka yar Habargidir halkaa saaran, 1000 naagood baanu ka kaxaysanoon muddo saacada markaan soo dhabaynay laa dabada ka soo gelin oo ku nidhi carjuuq dhaha. YouTube-kay ku duuban tahay iyagoo le xafaayad baa raggu xidhan jiray, xafaayad ilaa iyo Buurtinle ayaa laga dhigay inay tahay xuduudda Puntland. Marka walaal, nimankaasi shaqo fiican bay noo qabteen. Mihiibay hayna caayeen, garaadadeenna ha caayeen, maytideenna ha soo qufeen, iidoor ha u yeedhan. Wiilal Hawiye halka isoo fule waxay dhaheen markaanu niri war maxaad ka rabtaan niman Isaaqololeye ku socdaa ayaanu nala soo tuuray. Waa sax, annaga nacayb bay noo sii kordhinaysaa, deegaanka iyagoo isku duubduubnaaday noo sii kordhinaysaa. Alas aydinaan khayaamaynina walaala, intaadna tiraahdaan labada lugood aydinaan naga jabinin. Hadda iyo dan way iska kiin celinaynaa, waana soo jeednaa.
Kulanay Hawiye.
Haye, ku soco, meelka qaado.
India waxaan caynaya Cumar Xafaayo iyo
Caawa xamaasadda kacsan yaada gale. Horta waa islaama reer SSC Khaatumo, maamulka aan taageero. Waa islaami. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warakaad, soo dhawow.
Salaan kadib, horta ninka dhalinyarada meesha saaran oo salaama. Nin horta siyaasad waaye. Siyaasadda sideedaba haddii maaragtay qofkii danka ku jirtaa maaragtay siyaasad wadaag la wada noqdaa, no problem, wax cadiifadii aa loo qaadan.
Siyaasadda waa la kala riixin jiray, saan la isku caynaya maxay tahay?
Waa qalad waaye. Marka aan ku socday ii kaada shanteeda daqiiqo waa idin dhegeysanaya caawa dhane. Maya, wixii runaa la sheegaa meeshaan. Qof walba meesha danta ugu jirto ka hadlaa siyaasadda, ama ha la xanaaqo ama guri ha laisku soo xiro, we don't care about, wax naga quseeyo ma leh. Mideeda kale haddaan kusoo dhawaado, horta niyo maamulka SSC ra-iisul wasaaraha soo socdo Xamse Cabdi Barre, haddaan reer Muqdisho nahay, beesha Hawiye aada ugu faraxsan nahay inuu ka soo dego magaalada Laasacaanood, aeroboorka laga furo, mashaariicda waaweyn. War baasaboorka Garowe la geeya xataa Laasacaanood waa in la geeyaa. Maseerka toos ha usii batee, baasaboorka Garowe la geeya xataa oo lacagaha lagu qaato waa in la geeyaa magaalada Laasacaanood.
Baasaboorku wuu yaala, wuu yaala, wuu yaala.
Wax kasta waa in la keenaa niyo. Xasan Sheikh, madaxweynaha dal xoreeye, hore u sheegay cid loo joojin maayo niyo. Isagoo kursiga fadhinoo dhahay niyo dekada Boosaasana jeebka gasha maayaan, Imaaraad intay siiyaan, teenana lacag kama rabaan, abarteeda ka taataa saaxib, isagoo kursiga fuulin niyo.
Reality waa annaga waa soo jeednaa Majartano ama xanaaqa ama Sheekh Shariif maaragtay Faroola ha qorqoro maaragtay dastuur oo Majarteno Maxamuud Saleebaan Majarteno dhan wax ka sheega maa qalad waaye. Maxamuud Saleebaan nimanka la dhaho inay dastuur qortaan beebeene oo maaragtay Sheekh Shariif oo iska maskiin ay ku gaadaan ee dhahaan maaragtay qabyo waaye iyo sheekaraaja waxaas Xasan Sheekh jeebku geliyeen waa tuuranaya.
Wiilow, adig gobolkee ka timi? Gobolkee ka timi?
War adi muud galniyo gobol, war adi muud galniyo gobolkaaga was muud nagal.
Degmadee?
Nin Hawiya oo hiraaba muud gal xalaqa qayla muudka la soo baxay muud gal.
Waa ninkii Muqdisho lahaayee 28 ee ciidanka Etoobiya intaad geysay aad ka dishay, annagiiba hadda raacnoo boqor ka dhignay. Ku soco.
Marka hadda sheeko kale keeneen.
Ninkaan Saarin ninkaan su'aal baa weydiinaya oo keliya. Fiiri.
War nin muud galniyo.
Adiga gobolkee ka timi?
War su'aalaan weydiina, muud Galmudug waa ka yimaadee, muud gal iyo Xamar iyo meel walba.
Okay, Galmudug daa ka imaada bis, okay wey.
Muudgal saaxiib, gobol muxuu sheegaa? Aniga waa kaa soo horjeedaa, gobolkaa raba haddaa ka yimaadee gobol muxuu sheegaa horta? Aan si aan taageersanahay ma marka nin hadalkaa kusoo laabto. Horta nimankan siyaasadda waa laga saqiiriyey reer CEO. Nimankan waa xanaaqsan yihiin, xaaladdaa ku xun. Waxaa waaye Xasan Sheekh nin la dhaho oo maaragtay jookarka siyaasadda ah ama meesha fadhiyo oo ugu talagalaba inuu nimankan dhulka geliyaniyo. Reality Dhulbahantana waa u baahannahay. Reality Dhulbahanta waxaan ugu baahannahay niman geesiyaal waaye. Annaga haddaan hawiyanahay geesi waa jecelnahay, Dhulbahante waa u baahannahay, waa niman geesiyaal.
Garabkiinaan taaganahay guulay.
Annaga geesi waa u baahannahay. Horta reality la sheegaa mugti. Xasan Sheekh wuu fikiray waddankan, uu fiiriyey mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay niyo Daarood yaa ka qaadataa, nimankaa Hartiyaa ka qaadataa, Daarood kale ogaadin Mareexaan waa nala joogaan, Hartiyaa ka qaadataa niyo niman geesiyaala u baahanaa u dhahay niyo Af Soomaali dambe oo lacag layga qaadayo iyo beebeen dambe iyo faan dambe ma jirto, niman maaragtay dhiigga cabaya u baahanaa u dhahay. Nimankaasna yaa waa oo Dhulbahanta la Hawiye waa fadhiisteen, way fiiriyeen, waa Dhulbahanta. Marka walaalayaal Dhulbahantow waa idiin baahannahay. Waxaa la rabaa qaranka Soomaaliya inaad wada dhistaan oo maaragtay qarankan oo maaragtay labada maamul oo geeska idinka saaran cadowga Soomaaliya waa hortoogaada. Reality waxba harti harti waaye iyo adeerkaa dhalaha dhihina. Midka geeska kaa fadhiya iyo midka geeska kaa fadhiya waa labada qabiil ee Soomaaliya ka degi laadahay waay ee Soomaaliya ka heshii laada, dadka isku diro oo Hawiye Daarad u kala sheekeeyo, cadow ka sheekeeyo, Etoobiya balaayo ka sheekeeyo. Reality ka hadlaya mugto wallahi isku dir maaha, qof walba uu ogyahay.
Magaca Daarood xataa waxa gubay iiga waay, innocent waa dadka kale iigaa gubeen.
Reality waay, ma fahat? Marka nimanka horta Dani waa caasi waay, waa arday caasiye. Xasan Sheekhaa siyaasadda soo geliyey, dadow ka dhigay wasiir dowlow siiyey, marka dambe wasiirow ka dhigay. Waxaa waaye kaba u qaadi jiray, waa teeramka ka horreeyey. Waxaa Puntland iyo meel walbaa la baray adduunkii, waxaa GB sooska ah maaragtay meelahaas joogo. Haddana Xasan Sheekh aabihiisa ku keenay, nin aabihiis ku keenay waxaa waaye waa qalad. Xasan Sheekh waxaa fiidiyoyaasha hore u daaray, wuxuu dhahdaa siyaasadda ku soo geliyey, goormaa balaa iska ka dhigta aniga kii ka horreeyay oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iska dhigana markii Puntland loo dhiibay weji kaloo la soo baxay. Fiiri dadka inay Soomaaliya inay hogaamiyeen u qalmin waxaa ku ogaanay midka hadda aa ka sheekeynaysa Cabdulla Cali Gaas leedihiin Soomaaliya intuu ra'iisul wasaare soo noqday oo markii dambe Puntland intuu laabto wax qabiil uu noqday, qabiil. Fiiri nin dhan oo ra'iisul wasaare soo noqday. Marka horta raggan siyaasadda waa uga dhamaatay calaa kulli xaal. Aniga qabiilka wax ka sheegi maa, laakiin dadkan kursiga Garowe fadhiyo siyaasadda Soomaaliya waa uga dhamaatay, shacabkoodana ku taageerayaan. Waa koobi Somaliland waa. Fiiri, waxaa arkaysaa committee mid qof Soomaali qoraa maaragtay Soomaaliya u dhaha Boosaaso, Ilaah baa iga sare, waxay ku leeyihiin Soomaaliya ma aha meesha Laasacaanada ugu faanayaan, Soomaalinimo ku faanayaan ee u dhimanayaan. Ayaga waxay ku leeyihiin Soomaaliya ma Puntland first waay. Who is Puntland? Yaa yaqaan calanka Sierra meelaha la ordaya? Yaa ku yaqaan horta? Who are you? Puntland yaa yaqaan? Koobi Isaaqaati.
Haya, anaa ku xiga, minidka waa u dhamaatay, saddexdada minid oo ku dhamaatay.
Ima dhammaan, muudgal hidka waa gaaray koobi.
Ma waa ku dhamaatay.
Koobi waxaa tihiin ima dhammaan dee, awow xanaaqin. Fiiri, koobis waxaa tihiin Isaaqaa tihiin. Wallaahi Isaaqa idinka dhow, wallaahi aan ku dhahay Isaaqa waxoogaa cuqdada ku jirto mee. Isaaqa wuxuu yaqaanaa mowqif idinka, laakiin waxaa taqaaniin munaafiqnimo. Intana waa nahay, intana waa nahay.
Daqiiqa bas Mooho, wadaa qaadanaysid, ku soco Mooho.
Aa fiiri, waa soo gabagabeynaa baa maasata Bilan Darwiishay. Fiiri, munaafaqadu waa laga fiican inaad fiiri bahashan. Isaaq waa niman, fiiri, mowqif ay leeyihiin. Annaga Soomaaliya maba rabnay dheheen, si toos ay u sheegeen cadowga Soomaaliya ana. Laakiin idinkan waxaa leedihiin dastuurka aan qornaa rabnaa, lacagtoo dhan Puntland in la keeno waaye, wax kaloo naga quseeyo male, Dhulbahanti oo dhismin, Xamar iyo dhismin, Garow tuuladan yartaa aan ka gaarsiino, Muqdisho kale ha noqoto. Walaal, Muqdisho kale ma noqonayso walaal, ma Laasacaanada kale xataa ma noqonayso walaal. Bahashan waa bahal yaroo hadda la bilaabo waaye.
Ma noqonayso. Bahashan waxay u baahan tahay in maaragtay 100 sano hadda kabacdi, 200 sano, 1000 sano hadda kabacdi hataa Muqdisho ma gaaraysniyo. Waxba hasdaajin magat, wax maalba laamiga geed qalalana soo dhigin, reality lagu sheegaa mogta. Marka all in all, waxaan kusoo gabeynaa reer SSC hambalyo. Waxaa waaye waa ujeediin, waa idin soo dhaweynaynaa, dad sharaf lahaatiin. Xasan Sheekhna ama nala taageera ama war ani waxaan rabaa Dhulbaanta wallahi inuu madaxweyne ka noqdaan rabaa Soomaaliya, oo madaxweynaha Soomaaliya noqdo Dhulbaanta. Fahanti? Fiiri, reality laga hadlaa mogta, laakiin hadhowtaa nagu noqona sheekadii oo maaragtay raqiiskeeda majarteenka hartiyaa isku nahay iyo sheekadii aan lagu soo socon hadhow waa ka bax.
Soomaaliya waxaan ku haynay kii dhegeyso walaale, Maxamed Siyaad Barre annagaa meesha ku haynay. Tiima dhacaysa walaale, hadday walaalnimo noo muujin lahaayeen oo aysan nacaayin oo iidoor noo raacin, nimankaanu islaynay calankoodii iyo kooda intay isku soo qabtaan bay waxaan Dhulbahantaha la dhammeeyo, saraakiishi ma la dilay maanta, imisaa disheen, Dhulbahanta wuu dhammaaday. Never ever, weligay inaad naga maqashaan ma rabno, waxbay suma nihin. Waa cadowga iyaga koobaad. Aflagaadada annagoo shan furumood ku jirna ayay nacaayayaan habeen iyo maalin. Cadowgii aan isdilayna bay noo raaceen, calankiibay qaateen argagixisada, way u hambaliyeen ilaa madaxweynahooda ilaa wasiiradooda. Marka walaale, annagu Xasan Sheekhada doorasho u socdo maba jirto, waayo wadankii dagaal baa ka jira, argagixisu la dagaalamayaa. Horta 2 sano station horta leeyahay, bal qabso. 2 sano kadib markii dagaalka laga soo jeesto, saldhigga u weyna Gooja Cadduu ka dhisayaa. Horey dowladii Soomaaliyaba saldhigga u weyn Gooja Cadduu ahaa, dowladii Soomaaliya militariga ahayd ilaa iyo intii ka horreysay.